Dunidan maanta joogno waxaa la isku qadariyaa sida dal waliba uu dalka kale uga horumarsan yahay, uguna aqoonta iyo tiknoolajiyad badan yahay, iyadoo aynu odhan karno aqoonta ayaa ah sababta ugu weyn ee dal uu ku horumari karo. Waxaa xaqiiqo ah in Islaamku uu lahaa aqoon iyo xadaarad hore, aqoontaas oo ahayd mid la jaanqaadaysa xilliga ay joogtay. Haddaba, qarniyadii dambe reer galbeedka oo dadka iyo diintaba ku soo qaaday duulimaad dhinac kasta ah ayaa waxay minguuriyeen sidoo kalena beddeleen asalkii ay aqoontaasi lahayd, iyagoo dhammaan taariikhdaba ka dhigay mid ka soo bilaabantay xilligii ay iyagu daah furayeen, sidoo kalena ay wax uga baxayeen aqoonta maadiga ah iyo aqoonta juqraafiyeed. Adiga oo meel walba ku arkaya iyagoo wax walboo la daah rogay ku sheegaya inuu daaha ka rogay cilmi baadho ka soo jeeda waddamada reer galbeedka sida Giriigga, Burtuqiiska iyo Ingiriiska, iyagoo ujeedada ugu badan ee ay ka leeyihiin ay tahay inay dhammaanba aqoonta iyo xadaaradda Islaamka ay meesha ka saaraan, sidoo kalena ay ka dhigtaan mid ay iyagu asaaskeeda iyo saldhiggeedaba lahaayeen. Haddaba waxaa jira sababo ama waxyaabo ku saaciday in fikirkoodu noqdo mid hirgala, iyada oo waxyaabahaas ay ka mid yihiin wax kaydin la'aanta dunida Islaamka ah iyo inay gacanta ku dhigeen dhammaanba manaahijta laga dhigo dalalka Islaamka ah oo ay ka dhigteen mid ay iyagu u dejiyaan dhanka ay doonaan. Haddaba maxaa faa'iidaha ugu jira inay gacanta ku dhigaan aqoonta, sidoo kalena ay dadka ka dhaadhiciyaan fikirkooda iyo waxa ay doonayaan? Waxaynu odhan karnaa faa'iidada ugu weyn ee ay ka dhex raadinayeen ayaa ah inay dadka Islaamka ka dhigaan qaar aqoonta iyo xadaaradaba u daba fadhiista iyaga. Sidoo kale waxa ay ka rabaan inay ku baabi'iyaan dhammaan taariikhihii hore ee wanaagsanaa kuwaasoo Islaamku lahaa. Waxaa xaqiiqo ah in haddii la doonayo in bulsho la beddelo, in laga soo maro dhanka asaaska iyo barbaarinta jiilka u soo koraya si loo helo jiil dhammaantii aaminsan waxa la doonaya in laga dhaadhiciyo. Sidoo kale waxaa iyaduna jirta oo rabitaankooda ka mid ah sidii dadka Islaamka ah looga marin habaabin lahaa jacaylka iyo aaminaadda ay u qabaan diintooda Islaamka ah, iyada oo marka loo sheego dhammaanba waxaan la barayo inay saldhigeen sidoo kalena sameeyeen rag ka soo jeeda diin iyo dal aan kooda ahayn. Taasi waxay u saamaxaysaa in dhammaanba dadka ay u daba fadhiistaan wax walba oo ku saabsan aqoon iyo xadaarad. Haddaba iyadoo waxaas oo dhan ay jiraan ayaa waxaa qaar ka mid ah waddamada reer Yurub waxaa ku yaala madxafyo la ilaaliyo, kuwaas oo lagu kaydiyo xadaarado iyo raadad aqooneed oo aanay iyagu lahayn. Haddaba waddamada Islaamka ah waxaa la gudboon sidii ay uga daba tegi lahaayeen aqoonta iyo xadaaradda ay iyagu lahaayeen, taas oo laga dhigay mid aanay iyagu lahayn.